Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dalka iyo dibadda jiraan inay isoo caawinaadaan wax kasta, nooc kasta ha ahaado, walaalahey muslimiinta ah.
Waxaa soo booqana guri uu ku noolyahay aabbahan aad arkaysaa. Wuu dhibaataysay, wuuna xanuunsay, xaaladiisa aaday u adagta. Dhammaan walaalaha Soomaaliya meel walba aad joogtaan, waxaa idinka codsanaynaa inaa fideogan haddii uu idiin soo gaaro aad shirgaraysaan si uu meel dheer u gaaro. Aabbahan waxaa la sheegay muddo 2 sano ah inuu sidaa u xanuunsay, isbitaalna lacag uu ku aado uusa awoodin, laakiin maanta uu garab kaga baahan yahay walaalaha Soomaaliya. Wuxuu degayaa xaafadda Siidka oo dadka inta badan ay aad iyo aad u garanayaan. Qof walba waxaa ka codsanaynaa inuu soo garab istaago, qofkaa garab istaagi kara inuu sheergareeyo muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Maanta $1 ama nus dollar aad aabbaha ku sadaqaysato waxba kaama dhibayso. Sidoo kale halkaa waxaa baaq ugu diraynaa dhammaan bahda caafimaadka ee isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, haddii ay iika xataa ay ku saaciday karaan garab istaag aabbahan, maadaamuu la sheegay muddo 2 sana inuu sidaa yahay, uu xanuunsan yahay, xaaladiisana ay aad iyo aad u adag tahay. Marka maanta waxaa noo soo booqday gabdhihiisa, waxayna noo sheegay xaaladda aabbahan uu ku jiro inay tahay mid halis ah, islamarkaana garab istaag iyo caawinaad buuxda uu u baahan yahay. Aabbahan aad arkaysaan waxa uu maanta idinka codsanayaa inaad caawisaan.
Waa dhawahay. Sida aragtaan daawadayaal, aabbahan Soomaaliyeed wuxuu nooga baahan yahay garab. Haddaa anaga maanta iscaawinin, cid kaloo waxaa noo imaanayso ma lahan oo noo caawinayso. Aabbahan Soomaaliyeed oo arkaysaan wuu xanuunsan yahay. Horta caafimaadka muhiim waa, alxamdulillah, shukrullah. Haddii aad maanta caafimaad haysato, alxamdulillah. Asaga maanta caafimaad ma haysto, 2 sano ayuu sariir saaran yahay, wax oo maxaa la daawana ma haysto. Maanta wuxuu asaga isku nafaqadeeyo gurigiisa waxaa lagu dhahay dabka maalin waa la shida, maalinna lama shido. Alxamdulillah, shukrullah. Wax walba waxaa maanta waa haysta, alxamdulillah. Asaga laakiin ma haysto, alxamdulillah. Waxa isdheertihiin maahan, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay sadaqada baxso. Waxaa awoodo nus dollar, $1, waxaa awoodo aa ku dari karto ku caawi. Aad u mahadsantihiin asiga marka.
Waa dhowahay walaalahey muslimiinta ah, hoogay igu yimaadeen maanta waa faraxdii tahay oo liisoo booqday oo maanta gurigay hadda oo lagu duubaayo, anigoo ah magaceeya Cabdiqaadir Maxamed Abuukar oo loo yaqaano Andaato, oo xaafadan oo Siidka aan deganahay oo hadda aan joogo. Gabadhay waa baga liiga hayaa qufac, haddii qufac ma qufac kari, raashinka ma cuni kari, xabad anjeeraa ugu yaraataa guriga kama cuni kari. Guriga mar waa la shidaa, mar waa layska dhaafaa. Sidaad adinka arkaysin waaye. 10 caruuraa meesha aan ku dhalay, kuwaa yar yarkaan iyo laba xaboo hadda ugu weynoo ayagana wax gacantooda weli ma soo qabanin.
Dadweynaha Soomaaliyeed ku daawanaya maxaa ka codsanaysaa?
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan inay igu soo caawinaadaan oo sida anigaan isbitaallo meelahaas aan ku aadi lahay inay igu soo caawinaadaan ayaan aan jeclahay.
Xanuunka meeqa sano ku haya?
Atoosha xanuunka wuxuu i hayaa 2 sano iyo 4 bilood meelahaas uu i hayaa. Socodka hataa waa i dhibi jiray, meelaha qaarkood iska fadhiisan jiray marka iska.
Marka waa arkaysaan aabbaha neefta dhibayso, xitaa ma hadli karo. Maanta wax walba waxaa ka muhiimsan in la saacideeyo oo Ilaahay dartiis loo garab istaago. Sadaqada maanta baxsata ayaa u baxsanaysaa maalinta qiyaamaha. Qof walbo muslin ah oo muuqaalkaa daawanaya dal iyo dibidda meel walba uu joogo, waxaa ka codsanaynaa in aabbaha lasoo garab istaago, lasoo saacido, la caawiyo, sadaqadana maanta la baxsado. Qof walbana wixii karaamkiisa uu ka qayb qaato. Lambarkiisana shaashadaa soo saaraynaa. Wuxuu sheegay muddo 2 sano inuu sidaa u xanuunsan yahay, naqaska uu ku dhagaayo, bega laga haayo, isbitaal uu awoodo lacag uu ku tago, raashin uu cuni karin, gurigiis xitaa maalmaha qaar dabka la shidaa, maalin la daminaayo.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dalka iyo dibadda jiraan inay isoo caawinaadaan wax kasta, nooc kasta ha ahaado, walaalahey muslimiinta ah daawanayo inay isoo taakuleeyaan.
Okay, nambarkaaga ma sheegi kartaa?
Nambarka waa sheegi karaa.
Okay, noo sheeg nambarkaaga.
Furaha waa 5 34 35 34 5.
Furaha waa 5.
34.
34.
35.
35.
34.
34. Waxaa ku tari kartaan kusoo tara. Nambarkiisa waxaa waaye furaha waa 5 34 35 34. Nus dollar, $1.
Wax alaal waxaa awoodo oo Ilaahay kaa soo qaado ugu soo dir. Asagana waxaa kaalmo u tahay caawa dabkiisa xataa wax lagu shido malaan. Xitaa dabka waxaa ka daranba hooyga meesha uu seexan lahaa ma haysto joorar amba hooyga oo ku nool yahay iyo gurigiisa waa kanaa. Maxaa la dhahay, ma haysto meel uu seexdo. Waxaa waa dhar aa loo duuduubay sida aragtaanba, ma haysto meel uu jiifto. Idinkan waxaa raaxa iskaaga jirtiin, Ilaahay idin siiyey, asagana maanta Ilaahay sidaan ka dhigay. Marka adiga daawanaa walaal, waxaa ku tari karta ku tar, waxaa waxa ku tari karta ku tar. Waxaa adduunkan aa walaal lagu yihiin. Haddii nambarka idinku celiyo, furuhu waa 5343534. Waxaa ku tari kartaan kusoo tar. Aad umahadsantiin, soo dhawaada. Waxaad nala socotaan Durdur Media.